Adeer, raalli ah adeer. Intaan ku dheganaa, macalinka daaqaduu ka booday.
Waa Xamse waay.
Waa Xamse Cabdibarre waay. Waxaan xasuustaa iskool waxaan joognay Madiine ku yaallo, iskoolka ugu horreeyey oo aan furnay, Cabdalla Cazaam. Rag uu ku jiro walaalkay aan aadka u jecelahay, muddona aan isla soo shaqaynay, Xamza, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa iskuulkaas dadka aan iskala shaqey jirnay ka mid ahaa. Maalin waxaan ugu qabsaday arday ka mid a ardadii aan wax baraynay ayaan damacnay inaan gacanta ul inta loogu dhufto in la garaaco. Markii la garaacay, ardaygii waa cararay. Wuxuu u cararay ilaa ana gurigu wax ku ogyahay, annaga macallimiin aan iska naabaariyaala. Waa orodiyey, guriguu tegey, aabihiisoo cankana u kuusan yahay, jaadkuna ka muuqdo, macaawistana dhan haysta, laba canugoo yar oo qoryo wadatana la ordaayaan aa iskoolkii soo galay. Anigana galaasaan ku jiray. Markaasa waxaa war laga bilaababa, ninkan miyaa ninka usha kugu? Maya, kan maaha, waa mid kalo, nin dheer waa, anigana waa gaabnaa. Markaasaan yaabay.
Marka ardaygii ul gacanta looga dhufto waay.
Wuxuu u cararay aabihiis inuu qori keesa soo u garaacday canugeenna aana lagu dili rabaa.
Aabihiina waa soo raacay.
Waa soo raacay. Weliba Waxaa laga yaabaa hadda magac inaan sheego ma rabo, waa dad la yaqaanay, sarkaal u ahaa waagaa, saraakiishii hore ahaayeen, laakiin sarkaal qabiileed oo caan u ahaa.
Qorigu soo wata.
Markaasuu yidhi, aaway ninkii oo sidaa yeelay? Markaas waxaan, macallin, adeero, bal raalli ahaw, wiilkaaga annaga markaan tumayno waa tarbiyeynayna, cadaawad nagama dhexayn, reer iyo waxba nagama dhexayn, annaga waxaan badbaadinayna mustaqbalka. Adeer, raalli ah adeer. Intaan ku dheganaa, macalinka daaqaduu ka booday.
Waa Xamse waay.
Waa Xamse Cabdibarre waay. Marka Orday kugu aabitaa.
Dhafta orday kuga aabitaa. Wax kaloo la qaban kara malaha.
Male. Marka waayahaas dhibka badan leh.
Marka Ardaygiisi waaye.
Waa ardaygiisi uu wax baraya.
uu canaananayo.